Joogto culus waaye. Maanta su-aal waxaan wataa inaba caadi ahayn oo balaayo ama garteen. Kolley waxaa waaye dadka waa soo can jirteene. Su-aasheeda waxay tahay, bahashan la dhaho siigada sidee lagu joojin karaa? Mar allaala markaan siigeysto niyadda waxaan ka dhahayaa, haddana anigoo siigeystaa is arkaya. Maxaa tale e, maxaa tusaale, maxay ugu talinaysaan? Waa mahadsantiin.
Abo, gacanta iska gooyan ku dhihi lahayd arag.
Jar asaga dhan balaayo kugu dhacday.
Waraa, ani waxaa kuu sheegaa, ma garatay? Hal maraa siigeystaa maho, afar mar siigeyso, siigada waa nacehe xaalada kad.
Saaxib, habeenkii maahan, mar walbo adoo qaba markaas aragtid sheegayso, tuuro, ma garatay? Mar walba saa u sheegaysay adoo qaaban muqus, markaa kaada u gashid tuuro, markaa quweysaysid tuuro. Saaxib, seegada ha joojin ilaa aa ka nacdid.
Ilaa ere ka imaad.
Laakiin waxaa ogaataa, mataqaanaa, laakiin waxaa ogaataa.
Asalaamu calaykum. Inanka yaan lala yaabin, waxaan la yaabanahay nimankan aadka intay u yaabeen hadal walba iska soo odhanaya meesha ku jira. Inanku wax jira oo runa ayuu ka hadlay. Markaas sidii uu iskaga dayn lahaa in lagala taliyo baa fiican, ee ma aha in la yidhaahdo ma jirto, adigoo keliya sameeya, adoo da-daasa seed u samaysaa. Isagoo keliya ma sameeyo, rag Soomaali iyo rag ajanabi iyo ragga adduunka ku nool oo dhanba way sameeyaan. Markaas waxa ay dadka oo dhan sameeyaan ayaa haddii uu qofi ka hadlo laga dhigay inuu isagoo keliya ta sameeyo. Markaan waxaan odhan lahaa, walaalo, iska wada hawsha, iska wada hawshaada, iska siigayso, iska samee waxaa doontid, adaa noloshaada xor u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas waxaan ugu jawaabayaa ha soomo, hadduu soomi karin hataa naaqduq ha guursado oo liid ha ku bedeshto afadaali.
Odaga yare bidaarta screenshot kale ayaan wuxuu ku jawaabaya: adeero, aabahay baad ka weyntee, intaad lagu dhaqato ood koob caana cabtid seexaan ku dhaytay.
Siigadii waxaa ka sheekeynaysa waxay adeer u kaa jilcin, ma fahamta? Xaliimadii futa kuusan baa ku siigaysato, taadaa kugu dhigto.
Kan intee la geena, kan ma guri lagu dhaqana axad wayba ka dhamaatee. Hadduu dhunaaga markagaa sariirtan ka shaqeynaa, wuuba seexanaa, way ka taaganta, war bax bax.
Suu siigeysanayo uu fitamiinka iska dhimay, muxuu naa ka qaadi karaa uu ka calale.
Inaad waxaan kuu sheega, seexa seexa, magaalada lagu dhaqo.
Naa guurso, naa guurso, naa guurso.
Naa guurso maa sunnada siigada ninyahow.
Oryahay, ninkaa waaliniyo, naa guurso brother, naa guurso, waxaan kuleeyahay Allah ku
Waryaa, waa wiilka ugu mashquulaysiin, adinka dhan waa wada siigeystiin, caada iska dhiga. Wiilkaa ku mashquulina, wiilka su-aal ayuu nii weydiiyey, su-aasha uga jawaaba. Boo naag guursa ku dhihi, aniga naag iska guursa, everything is gonna be okay. Nimanka dhan wada qoqoslayaan, kulli way siigeystaan, kulligood midaa siigeysan meesha kuma jiro, kulligood waa way furtaan. Marka adigiina maadaama runta ka hadashay kuwa qoqoslaya baasha loo qoray aa i yaa insha Allah baash waa soo baxday.
Saxaaw, jiib gacmeedka sii badso, waxay ka imaan mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanaysa. Sii badso jiib gacmeed waa weyn, tuur alaab double double double.
Intaa ilma ceyra dhan leedahay hadhow taariibi lahaayeen, mataqaanaa? Inta ilmahada taariib ku dhammaan lahayn hadhow ayagoo musqusha kaaga soo duceeyaa ku dhan.
Ilmahaaga saaxib badintay ku dhiman lahaayeen, musqushaa ku dhintaan, musqusha badintay taariibi lahaayeen. Jugta calis wa saaxib, jiib gacmeed tuur.
Waxaan ku dhihi lahaay, soo dhibka iyo siigada kaaga yaraado, koolo soo gado, koolo biyeesh mid la dhahaayo, gacantaa marsanay, guskana waa marinay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Abo, siigada waxaa isaga jooji kartaa adoo Xaliimo duceysanoo, maasha Allah, yaa waa iska garan kartaa, iska shidanoo bisinka xaliimooyinka hore aheenoo kuwa dambe ah soo socda leh kugu badiso. Haddaa heshid siiga waa iloobaysaa, ma fahanti? Xaliimooyinka
Waa kula talaa, taladaan kusiiyaa talanaysa waayo mid kushkushoo camcamo sida fartuun birmo kale maaragta iska raada, fartuun birmo ku gufto igaar yaray qaadatay midtaas camal maatan iska raado, iska guurso, 40 jir, 48 jir, tartiibtaada, maasha Allah. Haddii kale maaragta tinta inta yara kugu taalaa kaasii haadayso cudur madaxa balbisha.
Okay, jawaab kala ku hayaa bo. Labada gacan mataqaana basbaas iska mari, basbaas. Then you're gonna think twice. Is basbaas le barasa.
Bal waxani bal intuu leegyahay iyo wuxuu ka hadlaya daawo. 40 jir baa tahay, khasaare ah, akhasunaas iyo midda kale. Beritoole haddaad gabadh doona istiraahdo gabadh guurso, dadka gabadha dhalay miyaanay kaa dhex arkayn halkani 1 million kani 1 million people baa daawadee. Aan odhan waa wixii kii wixii ka dhex sheekeynayay Somali TV.
Xayawaan foqol xayawaan foqol xayawaan.
Somali TV, anigii bidaarteeda waan ku salaamay marka koowaad, marka labaadna ninkii weynaa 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 ilkaha weynaa maxaa ku hadlay? Anigu kugu oran lahaa Ilaahay u noqo oo Ilaahay bari oo Ilaahay dhibtaadoo dhan u sheegay intaad anagoo addooma anoo sheeganaysa, waxaa dhici karta inuu Ilaahay ku caawiyo. Walaalo, kaaga daranta cadho Ilaahay ay kugu dhicin. Walaalo, yaad qof gariiraya ku dambaynan ee waxaad samaysaa iska soon mar alaalo marka khiyaaligan aad dee isku shubaysidna.
Yaa 40 jir sigeysanaya iisoo qaad buraashada biyaha.
Asalaamu calaykum inta ku xiran TV-gan. Awalan waan salaam salaanta islaamka bacdi. Waxaa rabaa inaan walaalkay wax yar u sheego. Ilaahay casaa wajalaa wuxuu adduunka u jecel yahay ninka dhalinyarada ah oo shahwadiisa ilaalsado. Ilaahayna wuxuu ku dhahay qofka shahwadiisa ilaalsada dunida ugu qaniisana Allah. Marka walaalkay, shahwadaada banaanka aseega daadinin, shahwadaada dhooro. Haddaad awoodina naag guurso, haddaan awoodin waa inaad samaysataa program nafsiyan ah, shaqada, jiimka, allahu mustacaan, asxaabta badi. Mar allaa markaas dhehaysid cuntooyinka haddana muhiim waa cuntooyinka, malaayga jooji, caanaha jooji, wax walbaba adig oo markaas aad isdhehaysid dareenkaagu badinaa waa inaad stop iska saartaa. Banooniga badi, jiimka badi, insha Allah waxaad helaysaa.
Waxaan ka dhaaran karin Sheekh Umal aad tuurin jiray, brother, mogido, laakiin adiga tartiibkaaga dee, brother, naga habee doono oo meel waa iska buuxaan dumare, meelahaas halka raadsa, brother, ku caawis. Naga dhaafniyo waxaasna lama sheeganiyo qariniyo waxaas camal.
Ku dhahay baxnaa guurso, waxa ku haya qooq waaye.
Waxaad samaysaa halkeed habeenkii ka taandhaysanaysa, mataqaana, subaxiina ku dar, duhurkiina ku dar, koob caano qabowna cab. Saad markaad ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood soo wado waad ilaawaysaa.
Meelaan kaaga bilaabo ma garanayo, qof ila qosla ma haysto. So just about you went from 100% respect to like zero in my side anyways. Wiilasha aan meesha ka xushmayahay, like hadda waxaad ka tahay, next time I see your face commenting on people, I'm like, "Fuck, that's the nigga gacanta bidix isticmaali jiray." So abo, halkaas adaa isdhigay, ruuba meesha isdhigtaa lagu qalaa. So halkaas adaa isdhigay, haka shalaayin, laakiin raadsa abo gabar xalaala oo sharaf leh oo wax walba aad isla mirqaamaysaan oo darbiyada isku dhajinaysa. Ilaaha kuu sahlo. Asalaamu calaykum. Laakiin every time I see your face, I'm a laugh, so